Waxaan u baryey Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay inuu dunuubtiisa dhaafo, dadkan u soo abaabulay.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota ayaa waxay tacsi iyo duco uga sameeyeen Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee difaaca Kenya, haddana ahaa senatarkii Garissa County, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, oo muddo dheer kasoo shaqeeyay siyaasadda Kenya, ahaana siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ugu cadcadaa hadday noqoto isku keenidda ummadaha wadadega dalkaas. Senatarka ayaa dhashay sanadkii 1940-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Gaarisa. Senatarka, Allaha u naxariistee, wuxuu jiray 80 sano. Kulankaas oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Minnesota ayaa waxay tacsi iyo tiiraanyo u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, faamilkiisa, gaar ahaan dadkii kala duwanaa ee uu la soo shaqeeyey. Waxaa loogu duceeyey marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji inuu Ilaahay u naxariisto, eheladiisa iyo qaraabadiisa uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Dadkii goobta isugu yimid oo ka hadlay waxqabadkiisa badnaa, kana mid ahaa Wasiir Xamse Xaaji Warfaa, ayaa yiri:
Qodobka kaloon kor istaagi lahaa waxaa weeyaan, wuxuu ahaa Senator Yuusuf Xaaji qof nabadeynta mar walba saldhigga u ah oo ka shaqeeya, aaminsan inuu dadka isku soo dhoweeyo. Dowladihii Soomaaliya markii la soo dhisayay Carta, waad wada garanaysaan qaybtu ka soo qaatay, oo maanta dowladdan isku dhiibka ee halkan kusoo gaarnay waxaa lafdhabar u ahaa shirarkii Nairobi ka dhacay, marar badanoo lagu kala tegayna uu ahaa Senator Yuusuf Xaaji qofka keli ah ee isku soo celinaya mar kasta oo khilaaf ku dhaco. Waxaa aniga farxad ii ahayd gaar ah xilli jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya khilaafkooda uu shakhsiyan go'aansaday, isagoo la kaashanaya siyaasiyiinta kale ee Kenya, in nabadgelyo lagu dhammeeyo khilaafkii jiray. Saacadaha iyo xilliga uu geliyey waddamada shisheeye ee ma garanaysayay hawsha uu lafdhabar uga dhigay qayb ka soo qaatay, iyo sida mar kastoo rajadu sii xumaanaysay uu ahaa shakhsiga isku soo celinaya dadka.
Waxaan leeyahay dhammaantiin dadka Soomaalida meel uu joogaba, Soomaalida Maxamed wuxuu ahaa nin nabadeed oo ummadda Soomaalida meel uu joogaba nabad ku maamuluu ahaa. Waxaan leeyahay walaalkay, Ilaahay waxaan u baryey Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay inuu dunuubtiisa dhaafo. Dadkan u soo abaabulayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhallinyarada.
Ducaa, ducadana waa xaq bay muslimiintu isugu leeyihiin inay isu duceeyaan. Laba walaal ama laba shakhsi oo Geeska Afrika miisaan ku lahaa, ee walaalkeen Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo wax fara badan ka soo qabtay geyiga Soomaalida, taariikh weyna reebay, iyo sheekheenna weyn, daacigii weynaa, Sheekh Nuur Baaruud, oo arrimaha dacwada Geeska Afrika wax fara badan u soo halgamay, u soo orday, u soo jeeday, una soo rafaaday, in fara badan in la khaarijiyo la isku dayay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay labadaba Allahu subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto.
Waxaad tihiin makhraatiyaashii dhulka korkiisa joogay baa tihiin. Waxaa xaqiiqo ah, xaqiiqatan maanta qof kasta oo yaqaana Senator Xaaji Yuusuf in geeridiisa uu ka naxay, xusuustana waxyaabo badan oo uu bulshada u qabtay, oo uu ahaa public servant, uu adeegaha bulshada. Sida oo kale Sheekh Nuur Baaruud raxmatullaahi calayhi wuxuu ka mid yahaa culimmada ugu waaweyneyd Hay'ata Kibaar alculamaa fi Somaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodaba jannadii Allaha geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana gadaashood Ilaahay inama fitneeyo.
Waa wakhtigii newska, annagoo koox yar ah oo Soomaali ah waan ordi jirnay, TV-gan waan ordi jirnay sifa aan u aragna maaragtay muuqaalkiisa asagoo DC ka ah Nyahururu, meel kasta oo Kenya ah. Marka gooni ahaan aniga role models yahay oo wakhtigaas aan joogay 70-meeyihii, 80-meeyihii ilaa maaragtay 90-meeyihii. Marka si gooni ah ayay ii taabataa dhimashadiisa.
Waayo it's just very painful. Midda kale, dad badan ayaa laga soo doortaa NFD ama dhulka North Eastern. Nin la mid ah ma jirin. There was nobody as polite, as humble, as peaceful, as tolerant, as likable as Yusuf Haji. Kuwa hadda maanta jooga anoonba waxbaba ka sheegaynin, ma la sheegi karo waqti aad Yuusuf Xaaji, Allah u raxmade, aad meel istaagay oo dad cay.
Laba ruux oo miisaan culus le bay ahaayeen. Labaduba waxay ahaayeen laba khabiir. Sheekh Nuur Baaruud khabiir diimeed buu ahaa, dacwada uu waday ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyey, dad badani ka aflaxay, wanaag badan ka shaqeeyey buu ahaa. Senator Maxamed Yuusuf Xaaji khabiir siyaasadeed, khabiir nabadeed, khabiir hoggaamin, khabiir dabacsanaan badan ummaddiisa u leh buu ahaa. Khabiir shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aan kala jeclayn buu ahaa.
Waxaan isku soo taagay inaan u tacsiyeeyo ehelka marxuum Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa adeer Sheekh Nuur Baaruud iyo ehelkiisa. Run ahaantii waxay ahaayeen laba shaqsi oo qaali ah oo sharaf iyo taariikh ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannada ka waraabiyo, uu marti la jecel yahay Allah ka dhigo, samri iyo iimaanna waxaan leeyahay heerkooda ayaan u dirayaa.
Asmar Cabdinuur, Asmar Degan, Nabad TV, Minnesota.